Ugu haayo.
Maraan ku soo wici waayo.
Waryaa, ninka adduunka ugu mashquulka badan, xaaski saaxiibtiis iyo xaaskiisa waxay taa buu ka warhayaaye, isoo meel mariya, isoo wacaniyo war marabe.
War yaa igu diro islaama? Gabadhaasaan ma ahayn gabar ixtiraam badan oo sharaf leh oo degane. Yaa igu diray? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Soo gal, waa walaalka isagan sugaya. Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Abaa.
See tahay?
Iyo war, see tahay?
Xaaladaada?
Caafimaad ka war?
Alxamdulilah.
Khayr soo ma?
Waa kuu fiican.
Jawigaaga?
Dhagdhag walaa.
Xaaladda ka war?
Waa kuu wacan, waa kuu darsadee.
Alxamdulilah. Allah, anigana abaay, anigana.
Safarkii kusoo baaba'deen meel cidlaa oo
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Zaa'idaa ku dhahay, waa meel waxaan ku yiri geeri go-an ima maqli jirtay, waa geeri go-an ah.
Walaalo, laakiin Waxayna liigayaan, waan yaabeen.
Hadda wixii de markaad waxaa waaye de qoladan kambaniyada marba si waa. Hadda qolo kale waxaa jirta ayadana oo beri soo galayso oo borderka jirtaa jirto.
Haya.
Oo like waxaa waaye xuduudda Tanzania iyo Kenya udhexeeya meeshay jiraan.
Bismillah.
Ma fahanti?
Waad go'day.
Marka waxaa waaye marba waxaa waaye like nasiibka uma.
Laakiin walaalo, ma soo hadlaysid noteerka meesha maladan baad leedahay hoosaad ku saarasho way adag Hooyo way yaabtay, hooyana safar bay aaday, baas aaday.
Ha, anteenkiyaa meesha xun. Ha, hooyo way ii sheegtay.
Waad wada hadashay,
Way ii sheegtay, ha, waa isla hadalnay, way ii sheegtay.
Wiil waxay isku yihiin ay tagtay safar way kuma qabtaan.
Way ii sheegtay, waxaa waaye ina waxaa waaye meeshii tageen, ma fahanti? Alxamdulilah. Ii waran, adi see tahay? Xaajigaagii ka waran? Reerkii ka waran? Maxaa lahaa? Maxaa iga dambeeyey?
Horta waa la wada fiican yahay.
Haye.
Hodan baa shalay ii timid.
Haye.
Hodan baa isqaban.
Haye.
Hodan waxay ii sheegtay inaad mar kasta lasoo hadal.
Ha.
Gabadhaas inay ku jecesha walaal, waad ogtahay.
Sax.
Xiriirin inaga dhexeeyo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Heer mustaqbal isla gaadheen.
Aad u weyn.
Marka walaalo, waxaan ku dhihi lahaa adiguba maad jeclaataan anigoo wiil jecel inuu isilciyo ama inaan taleefon ka waayo.
Aad u weyn.
Marka walaalo macaana, maadaama gabadh kula dhalatay, waxaan ku odhan lahaa Hodan inaad xoogga saarto, si fiican ula hadashid oo si fiican ula dhaqanto, gabadha soo guursato oo guriga iyo wax walba aad keento.
Absolutely. Sax.
Yaa maxaa la dhahaa, qurux badan ku dhow walaal.
Ma jirta.
Anaa ka jarana walaal.
Sani dhc hay hay.
Kowdhe, Anaa walaal wax walba ka samaysanaya, anaa wax walba ka diyaarsanaya iyo tiri kowdhe.
Sax. Sax.
Adiguna walaal waxaad odhan lahaa gabadha maxaa la dhahaa jacaylkeeda inaad garab istaagto.
Horta walaashay waa mahadsan tahay. Waanadaas waa waano wanaagsan oo qof walaala uu ku siin lahaa, ma fahanti? Aniguna waa og tahay xaaladeyda, marna niyadeyda kuma dhacda ama marna ma jecli qof dumar oo lagu ciyaarayo, waa iga war haysaa.
Sax.
Lagamana yaabo, igamana suurtoodo in aan maxaa la yidhahdaa Hodan aan ku ciyaaro, maxaa la yidhahdaa, ama aan cileeyo ama aan niyadda ka jibiyo.
Sax.
Ma fahanti? Walaashiisaan u jeclahay aanan u jeclayn in niyadda laga jibiyo, sidaan hooyadii u jeclahay aanan u jeclayn in niyadda laga jibiyo, ayaanan u jeclayn iyadana inaanan niyadda laga jibiyo ama aanan la cidlaynin.
Sax.
Waa fahantaa filaa. That's why markaa baayoy waa la soo hadli jiray, laakiin waad dareemi kartaa shaqadii aa yar.
Been.
Waxaa waaye wixii 20 beri lagu qabanayay aa week lagu qabanaa ama waxaa lagu qabanaa 10 cisho lagu qabanaa.
Sax.
Ma fahanti?
Ha.
Shaqadii oo badan, meeshii oo xaaladeeda ay xun tahay, antayn xumada ay ka jirto iyo xaalad adag ay ka jirtay. That's why idinkii oo de ila adigoo ila dhashay iyo hooyadii ay dhashay ayuu macnaha hadalkeeni yaraa.
Hey, waan ogahay. Waan ogahay, waana ku dareemi karaa.
Ma fahanti? That's why Ha, marka ilagama ahan xumaan ee waktiga iyo waayaha le unbaa intaasaan yeelay, maogi. Igama ahan in aan macnaha like aan xumaynayo ama igama ahan in aan maxaa yidhahdaa aan cidlaynayo.
Walaal, waan dareemi karaa kowdhe.
Sax.
Hadda ani markaad xalay la soo hadasheed tiri waan imaday, haddana waxaan damcay saakin aan ku imaado maadaama uu guriga hooya ka maqanta, cidla aad tahay, inaad xaggan qadada kasoo doonatid iyo waxa.
Aad u weyn. Aad u weyn. May abaa sharafta sharafta waxay tahay walaashay inaan soo booqdo, gurigeeda kusoo booqday, inaysan liidhihin walaashaa wareegeysay hadhow maxaa dhahdaa kan iyo waxaan.
Adigiina waad Walaalo, wareegba horta maxaaban ku gaadhaaba maama?
Hay.
Wareegba maxaan ku gaadhaa? Odaygii adeero ayaa naftii Ilaahay ii keenay.
Ha.
Isagoo nama soo korsanin dee adigu maalinta baxayn oo maad adigu wakiil ugama dhigin, madan adeer joogaa ku bixiy.
Adeer muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa rabaa? Ha. Ha.
Maalintii ilaa maanta odayguna daba dhigtay.
Haye, muxuu rabaa marka?
Odaygii wuxuu rabaa horta waxbarashaan bilaabayaa baan dhahay.
Hay.
Islaanta sodohda diyaar bay ii noqotay.
Hay.
Odaygayga wuxuu dhahay wax walba anaa diyaar ku ah.
Hay.
Waxbara, jaamacadda anaa kaa shubay.
Sax.
Guriga inta dhex joogi lahayd gabadh waa tii waxbaratee.
Aad u weyn.
Waxbara buu dhahay.
Aad u weyn.
Haye baan dhahay, waxbarashadeedii baan bilaabay.
Aad u weyn.
Oday islaanta malaha maalin maalmaha kamida u tagtay. Maalmahana islaantu damay ogoleen wax la bato markii hore.
Waan gartay, waan gartay.
Adu way wada hadleen.
Waan gartay.
Kadib islaanta waxay Tiri markii dambe gabadha waxaa iska barato. Odayga wuxuu soo taagan yahay anagu dhaqan uma lihin, caado uma lihin, gabadh waxma barato, meel uma bixi karto, banaan uma bixi karto. Anuu guriga igu yimid, igu dhexan jabay, igu qabsaday. Ana waan carada. Maalinta dambe waan bixiyey. Waxaan ku dhahay adeernimadana ma aqaano, adeerna mari idayri, haddaad doonto meesha doonto naga tag, aduna maad soo korsan, farahayga qaad baan ku idhi. Si kasta markaan ula hadlayo dayn waayey.
Aad weyn. Aad weyn.
Ayaa maalinta dambe saa ku idhi.
Aad weyn.
Odaygaygu haddana jidka ku qabtay.
Aada weyn.
Uu ku dhahayba dhaqanka xumada adaa wadaba, sideed naagtaada wax ugu ogolaataa, sideed maxayeysaa, sideed kanaysaa? Marka
Horta abaayo, midaan kuu sheegayaa, adeer waa waalid, waalidna waa waalidun. Haddee ama iska xumaado ama iska wanaagsanaado, waalid waa waalid. Midaan kuu sheegayaan adiga, saacaddan laga bilaabo aniga kula dhashay mas-uulkaa mihi ya.
Ninkayga.
Dhaqashadaaduna malihi oo dhaqashadaada waxaa nin baa iskale iyo mas-uulkaa oo waxaa lagaala xisaabtamaya, soo maahan? Maxaa la yidhahdaa, haddii aad isaga maya uma istaagay, anaa la hadlaya, umana istaagi karo.
Markaan inuu uma istaagaa,
Adeer waxa waaye ceebna weeyaan, gurigaagina waan joognaa adeer, anigaa la hadlaya.
Waxaan kuugu yeedhay waa Hooyadii iyo ninkayga way wada hadleen.
Anigaa la hadlaya.
Waxay tiri waxbarashada waan u ogolay, diyaar baan, maamadii baa ii ogol, ninkayga ii ogol. Odaygan kulmoona maamada dhexda u istaagay, marna aniga dagaal guriga igu imanay, marna ninkayga dhexda u istaagay. Walaalo, adaa nin rago walaalkay la dhashay, igala hadal. Waxaygan waxbarashadana waan wadanaya, naagtan waa la qabaa, reer nin baana mas-uulkay, faraha ka qaad ku dheh.
Anaa la hadlaya oo adeer waa la hadlaya, anaana wax walba u sheegaya. Cidna kuuma imaanayso hadduu ninkaaga isdoha ay kuu ogolaadeen, free u tahay, ma fahanti?
Sax.
Free u tahay, ceeb waa haddana waxaa waaye gurigii waa.
May hadda anaa adigu baa ku sugaya, waan sii socday, jaamacaddana ba tegay.
Insha Allah. Insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, adeerna anaan la hadlayo, waxaasna isuguma imaanaysiin.
Aye, Raacina.
Shaydaanka iska naar. Waxaa waaye.
Gabadha meesha lama joogo miya?
Oo adeer.
War waa iga, maxaa baalka iga furi weyday?
Adeer, waa ku maqlin iyo sitaar macaan.
Waa fiicanaa.
Caafimaadka ka war?
Maasha Allah.
See ii tahay?
Soo lama wanaagsan.
Wallahi alxamdulillah adeer macaan.
Waa fadhiday.
Ha adeer, waa hawaaye.
Ya.
Adeer ma ku sugayey.
Walle.
Ha, waa sii baxay iibi, adaan ku sugayey.
Wari war, maxaa haysaa?
Adeer, wallahi maasha Allah.
Goormaa timi?
Adeer, waxaan imaaday shalay maahan, daraad galabtiaan.
Ilaahay waa ku nabad keenay.
Alxamdulillah adeer macaan.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah. Iyo warrama, sii tihiin xaafadihii iyo reerkii ka warran, sii ku yihiin?
Waa la barwaaqasan yahay, cirkaa iyo caadaasaan marinay.
Alxamdulillah, alxamdulillah. Ciyaalkii iyo ila dhashay iyo dhammaan sii Ha.
Wixii waa maaragtay. Alla waa wanaagsan yahay.
Way wada nimcaysan yihiin, alxamdulillah.
Ii waran adigu. Oo timaha saa xiratay maxaa weeye adeero bacaalow?
Adeer waan wacnaa, maasha Allah.
Miyaad xishoonayn?
Maya adeer, waa iska dhalinyarada, waxaa waaye dhalinyaro waayo.
Walle.
Waa wallahi dhalinyarada samanka maanta iska jirto un weeyaan, laakiin wax saas hadda micno le kuma sii fadhida adeer.
Walle.
Wallahi alxamdulillah.
Hagaajin, hagaajin.
May adeer, maasha Allah. Adeer macaan.
Macaan, waxaa ku weydiiyey.
Adeer.
Waadiga soo shaqaynayey.
Ha.
Wax hantiya maxaa haystaa iyo maal? Muddana waa maqlayda.
Adeer, waa nolosha maanta waxay iska tahay, waa iska African joognaa, waa iska alyom.
Maalinta
Waa ha, maalintaa waxay la cuni lahaa iyo kiradii iyo howlo adduunye un oo maalinla un, ma fahanti?
Belo laga sheekay oo hadda wax maada soo aruuray.
Maya, waa iska May, wallahi alxamdulilah, haddana wuxuu Ilaahayna siiyo haba noo yaraadaane, waa iska alxamdulilah, Ilahay unbaa noo barakeynaya.
soo jaftafay. Maasha Allah, maasha.
Marka waa iska maasha Allah. Adiga maxaa noo kala dambeeyey?
Waa idigi ii yeerayo hadda maaragtay oo waa adigi ii yeeray.
Ha.
Maxaa saakay wax muhiima inoo jiray?
Adeer, may Ha, mu adeer, horta wax dhibaataa ma jirto, dhibna Ilaahay naga hayo.
Heerkii anaa ka odayeeye.
Wax dhiba Ilaahay naga hayo.
Aamin, aamin,
Adeer, waa ogtahay horta maanta adiga guriga reer oday ka ah, aabba ka ah, waalid ka ah, oo qofka maanta keliya dee waxa waaye naga warhaynayo oo arrimaheeni iyo kulli waxa waaye ku dhex jiraa soo ma?
aad iyo aad, xaqiiqadaas ah.
Ha adeer macan, marka maalin dhexdaasaa waxaa waaye waxaa ilaah aan wada hadalnay, abaayaan wada hadalnay, Habboon.
Habboon.
Ha.
Haye.
Marka
Habboon, Habboon waa iiwad, iiwad yaana Yaana ka Gartay.
Habboon. Ha, maya, Habboonaan wada hadalnay. Marka waxay ka hadlaysay arrimihii dee reerkooda iyo sodohdeed iyo ninkeeda igala hadlaysay.
Waa gartay.
Marka waxay rabtay ama ay ku heshiiyeen ayada iyo ninkeeda iyo sodohdeed, waxay ku heshiiyeen dee in ay dee waxbarashadeedii iyo howlaheedii caadiga ayadoo gabar la qaba ah inay iska sii wadato.
Waa gartay.
Aniga waxaan ku yidhi, marka way ila timid, waxaan ku yidhi hadduuba ninkaaga kuu ogol yahay oo sodohda ay kuu ogoshahay, iyagaa maanta Ilaahay ka sokow mas-uulka ah, soo maha? Iyagay mas-uuliyadaada saaran tahay.
Gartay.
Maadaamay ayaga mas-uuliyadaada saaran tahay, ay kuu ogolaadeen, siiba ninkaaga uu kuu ogolaaday, dee waxaan anigu kuu dhaho dee ma aqaano.
Adeer macaana, warku siiye.
Ma fahanti?
Warku siiye, warku siiye.
Haye.
Horta adeer, intaa aad wanaaga inaa intaa igala xoog badan tahay baan u qabay.
Haye.
Intaa inaa igala adeeg tahay baan u qabay, jireec baan kaa dareemayaa.
Haye.
Gabadha iyada ah. Horta gabadhu waa ka daabad, rabbi iyo rasuul ma taqaan.
Haye.
So waxa garatay maaha adeer macaane.
Haye.
Gabadhu gabadha awgeed maaha.
Haye.
Gabadha sodohdeed baa i timi.
Haye.
Warku siiyeye.
Ay.
Anima been baa igu taqaan?
May adeer, may.
Ya. Ma been baa igu taqaan?
Xaasha may.
Gabadha Soddoheed baa ii timi.
Haye.
Waxay igu tiraahday gabadhaydu waxbarasho uma rabo.
Haye.
Wiilkaa keliya haystaa.
Haye.
Waxaan rabaa inay gurigayga ii joogto.
Haye.
Inaan fiirfiirsado, nuursado.
Haye.
Baan gabadha hee rabaa, ilmay ka dhiganaysaa ilmo. Waa garan ka dhacday.
Aad u weyn. Ha, Dareemi karaa.
Hooyaan gabar dhalin. Soo dareemaysid.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Hooy soddodeed horta iyo beentaa been bay ku sheegtay inay ku tiraa soddohay baa raalliga.
Aad u weyn.
Waxaa kuu soo haray ninkeedii.
Aad u weyn.
Is aragnay.
Haye.
Maalin dhawitaan u saaranay halkaa meelaan isku aragnay gurigiisii hortiisii.
Haye.
Sheekaysanay.
Haye.
Hadalana dhex marmare.
Aad u weyn.
Ninka odaga ana waxaanu ku heshiinay inay guriga gabadha joogto.
Haye.
Soo waxa garatay maaha?
Gartay.
Hadda gabadhii heerkii oo dhan waxay raalli ku yihiin inay gabadhooda adeero guriga u joogto.
Gartay.
Hadda gabarna waxay adeero ku wanaagsan tahay inay gurigeeda iska joogto.
Gartay. Gartay.
Oo haddii Alla ku run yahay heerkeeda dhaqato.
Gartay.
Midka ninoo qaba waa mid aan wax nafa lahayn, laakiin sidiisa kale waa nin wanaagsan.
Gartay.
Wuxuu ku leeyahay gabadhi gaari baan u gadayaa, gaari mahaboon baa gaari kaxayn kadha. Haddii dad nigulaysa ka war adeer bacaalo, maxaynu haysanaa maanta?
Horta adeer waa mahadsan tahay adeer.
Ya.
Adeer waa mahadsan tahay.
War Ilaahay amar.
Adeer waa mahadsan tahay. Maanta Habboon dhaqashadeedu ma lihine, dhiiggeedaanu leenahay.
Ha, de waa waxa hadda ku dhahaya dad nagu layn.
Soo maaha?
Ha.
Dhiiggeedaan leenahay.
Ha.
Maadaamaanu dhiiggeedu leenahay, aniga ahaan waxaan dhihi lahaa, adeer macaan, haddaynan maanta gabadhii la dhehaynin waa dhibaato iyo reerkeedii ay dhaqan laadahay oo aan kasoo dacweyno inay dacwad noo iman, aniga waxaan ku dhihi lahaa oon tala ahaan ama aan kaa codsan lahaa, si ixtiraamna kaaga codsan lahaa, aan faraha ka qaadno.
He. Oo dayno.
Aan deyno.
Waxeedaa iska barbaratee.
Waxeeda ha barato, hadduu gaari u gadaa ha u gado, Ilaahayna dhibaato naguma keeno. Hadduu u fasaxayana ha u fasaxo waxbarashada, hadduu shaqo u fasaxayana ha u fasaxo.
Adeer, adiga ma lagu haystaa? Anigu hadda raalli kama yahay hawshaa.
May adeer, aniga waxaan ku dhihi lahaa si xishmad la kaaga codsan lahaa, aan u dayno.
Faraha ka qaado.
Aan faraha uga qaadno.
Heerkoodu heerkaa gabadha aynu sinay waxay rabaan yaa.
Waxay rabaan iyo meeshay rabaan kala dhacaan.
Bes, bes, bes.
Faraha intaasaan kaa codsan lahaa.
Fikirkaa isagaa qaata.
Haya adeer macaan, waa mahadsantahay.
Ta kale taleefankaygana waa haysaa.
Ha adeer, maya, insha Allah hadduu Ilaahay Aada weyn adeer macaan, insha Allah, haye.
Hadda si iga soo dheh. Waa xaaladda soo kama waraysa.
Wah, qofka ma Sacdiya mise waa qof kale? Sacdiya, soo tahay?
Warkeen.
Fiican tahay?
Intee ka imaatay?
Xaaladaada ma adeeg ba qaadanaysay?
Ha, adeeg qaadan.
Maanta Sacdiya adeeg qaadanaysaa?
Hooyaa safar aadee.
Maabad xagga ma soo dhaqaaq. Hakee tagtay?
Hooyaa safar aade.
Oo gurigii maadaa ku haray markaa?
Ya.
Gurigii ada keliya?
Ha.
Oo madiisha ku iman lahay?
Guri keligiyaa ku haray saaxiibe.
Bismillah, alaada xaasisanida jaamacadda.
Hadda markii aan baayo aan baqaaxi wax uga ulinaya anaa daal, waxaa tidhi maanta wax iska karso.
Madi timaadid aniga saaxiib. Waana kuu sheego guriga imika anaa free u haysta kuri madi timaadid anaa ila qaban
Maalintaa ii sheegtay sodohda inaa ka qabatay arrin, ilaa had waa yaabane saaxiibe.
Walaale macaanay.
Waxaaba iga haysaa, waxaa is leeyahay maalin walba xagga fadhiiso, jibsi yar qaado oo xagga filimka ka soo daawo.
Intaad ii timaadaan jibsi iyo maxaa la dhahaa chicken ba kuu samayn lahaaye iyo daangaba kuu samayn lahaa, madi timaadid guriga anaa free u haysta, islaanta xitaa kuu adeegi lahaydba, hooyo soo dhow iyadoo laad arki lahaydba.
Ma ii adeegaya Ilaahay
Hooyo, ma haboon baad rabtaa? Soo gal hooyo, soo fadhiis, soo dhow, biyaan ku siiya, shaaba ku siiya.
Haboone, habarta maxaa ku samaysay?
Maxaa ku sameeyey walaal? Nafti Ilaahay.
Biyihii taaliisha la sheegaya u doonata miya?
Ummadda intaan saliida ugu shubay kushiinka hortiisa.
Waa been.
Ay cirka tagtay, dhulka soo go'day, ayaan ku qabtay bud taa gartay ma oo ku Aad jabta sararta seexan lahayd bay dhaantay.
Hadee kugu jabi lahaa. Hadday seexatay yaa kuu shaqeynaya?
Hadda shaqaalaan qabsan lahaa, buuqeedaan ka fadhiisan lahaa.
Doqonaya.
Waxaan ku dhahay haddaad fadhin weydid baan ku uri, sidan si ka badan baa ku haysan, maalin kasta waad jabaysaa baan ku uri. Midda labaadna waxaan uga cagujlay hal wiil baad leedaan ku uri, ciilka ma baxaysid weligaaba, wiilkaagan sunkaasi anna xaggaasaan ka bixi baan ku uri, sababtana adigaa u leh.
Alla.
Islaantii.
Boqorda wiilka jecesha miya?
Haa.
Ma iska daysid?
Islaanti maalin kasta waxay eetaa koobkaan sii wado shaaha, haddaan sii wado, haddaan wax sii wado, waxay tirahdaa armaad intaad yara khalad samaysa wiilkaaga kaa dilaysa. Wiilka xakeen uga dilaya nama inaan iyada cashiro dhigo maan rabin.
Ma iska Maya, hadday wiilkeeda jecesha ama ilkaaga dhacda.
Waa iligaga ma dhacsa, iyadoo man cashir u yar dhigaya.
Ma wiilkaas ka haysaa?
Weliba fadhiyayso. Kaa keliya taa haysataa.
Waa madi miya?
Haa, waa madiga keliya taa.
Wallah Cabshuguri waagii wuxuu u kibir badnaa, animaa garanay madii u ahaa.
Kaa keliya taa haysataa, weliba kibirkay ka badisay baa kasii daran.
Asaga muu ku fiican yahay horta?
Haa, jaamacadda hadda maalin wixii igu laalaac qolaan shirkad meel ka wada shaqaynina lacag siisay, waxaan rabaa inaan gaari gato.
Ee, hadduu ku fiican yahay Hooyadaa baadiyi meelahaas u dir maadhaadi.
Gaarigaa uu jaamacadda ku geeyo. Waa may islaanta maadaama keligeed hooyaday baa yeelin, hooyaday baad moodaysaa wax lagu saxeen walaal.
Waarun hooyadaa hadhow.
Hooyaday baa yeelaynba oo banagba ku dhegsanba oo odhanaysa islaanta meel kale aad dejin, sodohdaa ka ducayso, sodohdaa sidan ku samee, kan kale ku samee. Waxaan alihi waxaa samee ma garanayo. Iminka way safar bay ku maqan tahay. Odaygii adeeraa i dhibay kowde, adeeraa naftiila ii keeno, walaalkay yimid baan ku diray. Walaalkay baan ku idhi igala hadal. Masaakan walaalka wada is aragnay, waxaan ku walaalo macaan odaygaa la kulan, igala hadal, igana difaac baan ku idhi. Ninkayga wii ogoleysa dooday way ogashay. Odayga inta igu soo dirtuu saa ii daba taagan yahay walaal habeenii maalin.
Odayga adeerka?
Haa.
Abo, odayga adeerka baa beriga wuu waalanay ama ku dilaa.
Waxaan xanuunsanayaa imikaba, waa taasaa baan ka cabsadaaba, inuu dilaa baan ka cabsadaaba oo mar walba iska
Wallaahi aboole, adeerka jidka haddaa ku arka waa ka cararaa, lama hadli xataa.
Naa imika uu soo yar hagaagay dadka la soo yar
Wuu iska kee dilaa isdhaa inuu iska kee bilaabo dhagaxa ii qabsadaa ka baqaa.
Waduu doono u samayn karaa. Saaka walaalkii baan u diray. Walaalkii baa aduu la soo Naagta sidaa looga furay, naag ma qabo, gurigiibu keligii degan yahay, annaga nama soo dabadabaysto, hooyada korisay soo ma Hooyana safar bay ku maqan tahay.
Soo naagta beriga sidii ma looga furin? Adeerkaa dabeecada dulqaad.
Walaalkii baa hadda imaaday bes. Adu maxaad haysaa xaaladaada?
Maasha Allah, Suga waa adeegan rabaaye, mar kalaa ku imaanaa sidooda ii balaba adoo ku shaqaynaysa.
Ina marta xaafadda ii raac. Berito la ii kaala.
Afaayo waaye.
Insha Allah, haye.
Cabdillah, ha saaxib, iyo war, sidee tahay? Ha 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 ha, maya, waabaan soo bixi rabaaba, waa shaqadii aan hadda kasoo bixi rabaa, gurigii aan hadda kasoo baxaya, waa diyaarsanahayba. Mise soo raacdeen Muuse, adi iyo Faarax? Waa haye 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 haye, agaasime, haye haye haye, agaasime.
Ilaa magaalada waa joogtay.
Iyo war, sidee tahay?
See ma seetaa? Maxaa la dhahaa? Maxaa iga wareysanaysaa sidaan ahay? Marka telefoonkaygaba ma qabanaysidii. Markaa ku arka miyaa ileedaa see tahay?
Maya, horta iyo shaydaanka iska naar wal, maxaa
Shaytaan ima hayo, waa aniga sideedii ah.
Maya, Iska shaydaanka iska naar hadal.
Dhegeys walaal. Shaydaan ima haye.
Maya, wax Hee.
Macnaha aniga telefoonkayga igugu dhegeysanaysa, message aad igugu soo qorin, magaalada inta imaadid aad iska aamusaysid.
Hay. Hadda goormaan Maya.
Hadday kala dhamaato waana waa noo kala dhamaato.
Maya. Maya, maya.
Tiraadi waa aniga ilu goynay.
Goormaa imaado mataqaanaa?
Beenta akhri, beentaada waa dhegeysanaya.
Maya, shaydaanka iska naar, beenta maaha.
Shaydaan ma jiro wadni ah.
Maya, aniga goormaa imaado mataqaanaa? Horta magaalada goormaa imaado? Midda kale waa ogeed, waana iga warhaysay, xitaa hooyana la soo hadlay.
Waxaan kaa warhaayo ma laha aniga.
Hadda meeshaan joogiso kama waadan warhayn been bilaa anteena.
Ay, Dhegeyso, waxaan kaa warhaayo ma lahane. Faamilkaaga markay rabaan inay kusoo wacaan way ku helaane.
May.
Sababta aniga kuu heleen maxay tahay?
Horta i dhegeyso baby, xaafadda ima hesho, hooyo ima hesho, oo maxaa yidhahdaa, abaayo isma aragno, adeer isma maqalno, intaas anteen la'aan waayo. Marku waxaa waaye dee aan daalo aan hal mar Hadda meeqa maraan kusoo wacay adi?
Dhegeyso, aniga waa kaa Wax aa isoo wacda malaha aniga.
Intaa xagga jooga meeqa maraan kusoo wacay?
Waxba aa isoo wacatay mala, anaan kusoo raadiyey, anaa message kuu soo qoro, anaa kaa daba naclay. Walaalay, dhegeyso.
Shaydaanka
Qabtoo kalaa heshay.
Ah, ah.
Badan heblaayo kalaa naa kalaa la socdaayo, waqtiga intaa kaa lumiyey, raalli ahow ma tiraada kartideeda maa yeelan.
May, shaydaanka May, hadda waa leeyahay, laakiin maba jirtaba dee.
Mise nin raga ma tiida? Ma jirto.
Ma jirto.
War anigana anacda saytamkaa dhegeysanayo, wax kuu sheegaa.
Ma jirto. Maya, shaydaanka iska naar, ma jirto. Waxaas
Waxaa ii cadday warkaaga, ii cadday. Aniga hadda halkaan waxaa u imaaday inaan noo kala dhamaato.
Warkeyga inaad ku caddayso maratid.
Aniga network la'aanta iga daa warkaas.
Haye.
Network la'aanta marabe.
Shaydaanka iska naar. I dhegeyso un, shaydaanka iska naar, i dhegeyso.
Shaydaan ima haye, shaydaanka ka leexee, hadal.
I dhegeyso hadda waayahe. Kuleel kuleel kugu furan, waad xanaaqsan tahay, xanaaq iska deji. Aniga naagaan adi ahayn ma rabo, mana ku jirto noloshayda naagaan adi ahayn. Waa ogtahay waxaan aniga adiga kaa rabaa, mustaqbalaa kaa rabaa, nolol ifaysaa kala rabnaa. Ma ahan waxaa waaye de intaas yariista inaan ka xanaaqo hadan.
Intee yara?
Intan yar dee, aniga xaaladeyda waa ogeyd, telefonka iga ahaa meel bilaa nadwaan joogay.
Magaaladaada meeqa beriyaa joogtaa?
Waxaa jooga malaha magaalada.
War aniga waa kaa warhayaa, waa laysoo sheegay inaad dhowr beri joogtide, in aniga ku soo raadiyo ceeb igu ah maanta inaan intaa gurigaaga hortiisa anaa is ceebeynayo.
may, May, ceeb ma.
Anaa maxaan ku dhaha, darajada aan lahaa iska riday.
May, ceeb maa Hodan.
War waa ceeb.
Hodan maa, dad nolol ay ka dhexaysa.
Xataa ninka aniga inta usoo lugaya soo raadinayo.
Dad nolol ay ka dhexaysaana.
War noloshaadana ma arkinay.
Hadda adiga soo raadi hadda adiga soo raadisid, waxa laakiin dhibaataa kuma jirto, ma fahantay? Midda kale, ii horreysay tahay caafimaadka, shaydaanka naga naaro, waaba buuq iyo kuleel saako.
Caafimaadkaygana uma baahniyo, ii sheeg micnahaaga. Ilaa haddarta aniga waraa ii sheegta ma haye.
Hadda waa aniga kuu sheegay.
Dantaada caddeeyaan ku dhahay.
Soniga kuu sheegay.
Dantaada maxay tahay marka?
Danteeda waxay tahay inaan aniga Been kuma sheegayo, been qof sheego uma qalantid, uma qalantid.
War aniga been ha ii sheegin. Been raadi ma leh.
Qof aan been u sheego ma tihid. Waa ogtahay inaan aniga adiga mustaqbalaa kaa rabaa, guuraa kaa rabaa.
Maxaa rabtaa? Maxaa damacsan tahay? Mustaqbalka nooca iga rabtid muxuu yahay?
Midda kale midda kale Midda kale, haddii wax ka dambeysa waxaan nolosheena inaan soo gabagabeynaa rabaa.
Inaa aniga lila hadlin miyaa mustaqbalka? Soo gabagabay.
Haa, noloshaan banaanka iyo buuqa.
Okay, Allah, naagta ku heshay.
Dee maya, horta kaalay, saas maahane, kama wada saas inaan soo gabagabeeyey, inaan reer yeelanaa rabaa ku dhaha.
Ninka aan reerka la yeelanaya.
Soo gabagabeyn ma soo taqaanaa?
Maba ku aaminsanaysa reer kuula yeelanaya. Kalsoonidii waaba iga dishay.
Maya, saasay dhihin, bilis, saasay dhihin.
Kalsoonidii waa iga dishaa.
Fiiri,
Kuu haysa marka aniga reer kula dhistaa adig.
Muhiimadda maaha inaan kusoo waco, ee muhiimadda waxaa waa inaan qalbiga kugu hayo. Maraan kusoo wici waayo.
Qalbiga lagugu hayo.
Maraan kusoo wici waayo.
Waryaa, ninka adduunka ugu mashquulka badan, xaaski saaxiibtiis iyo xaaskiisa waxay taa buu ka warhayaaye, isoo meel mariya, isoo wacaniyo war marabe.
Warya igu diro islaama, gabadhaasaan ma ahayn gabar ixtiraam badan oo sharaf leh oo degane, yaa igu diray? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.